رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagine ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Qur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan kusoo dhex jirnay suuraddii la oran jiray Hal Ataak, ama Suuratu Insaan, ama suuradda la yidhaahdo Amshaaj, ama suuradda la yidhaahdo Addahr. Magacyo badan baa la yidhaahdaa, magacyadaasoo badan dhan ayay leedahay. Waxaan soo sheegnay inay tahay suurad makiye ah, sida qowlka jamhuurtu ay mareen. Rag khilaafsanna waa jiraan oo maaragtay salafkii ah, sida Qataade iyo Mujaahid iyo ay odhanaya waa suurad makiye ah. Waxa kan la yidhaahdo culummada dambe oo mucaasiriinta ahna qaybo saasay ku macneeyaan oo ay raaceen, sida Tafsiir Kariim Araxmaan, Atafsiir Asacadi oo kale. Suuraddaas cajiibka badan ayaan kusoo jirnay. Suurad Insaan, suuraddan Insaan baa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan soo sheegnay jamcaha inuu akhrin jiray. Jamcahana waad garanaysaan fadliga ay muslimiinta u leedahay. Waa ciidda maalinta muslimiinta ah, waa maalinta jannada la abuuray, waa maalinta maaragtay Nebi Aadan la abuuray, waa maalinta muslimiintu ay leedahay, waa maalinta qiyaamuhu dhacayo. Fadaa'il badan baa ku jirta. Waa maalinta dadka muslimiinta ay faystaystaan. Haddaba maalintaas ama munaasabadaas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada fajar ku akhrin jiray. Haddaba walaalayaal, suurad isbuuc kasta nebigu akhrin jiray ma sahlana. Waxaa la rabaa in la dul istaago oo lagu tadaburo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo dadkaas ku tadabura oo dul istaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Waxaan suuraddan hal aayad ayay uga soo hadashay waxaa kan la yidhaahdo gaalada iyo ciqaabkooda, oo ahayd ina actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aglaalan wa saciira. Laakiin inta kale waxay uga hadlaysay waxa kan la yidhaahdo ama ay ka soo hadashay dadka mu'miniinta ah iyo niciimooyinka iyo jannooyinka iyo guusha iyo khayrka Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa maaragtay ay ku leeyihiin. Waxaan kusoo dhex jirnay dadkaas maaragtay ahlu jannaha ah iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo maaragtay cabitaanka ay cabahayaan, ilaha maaragtay burqanahayo ay ka cabahayaan. Waxaan kaloo soo aragnay dadkaas maaragtay wan wanaagsan calaamadahooda inay yihiin dad oofiya nadarka, maalinta qiyaame ka cabsanayo, sababta maalintaas qiyaame khayr badan u sameeya, sadaqaad badan u bixiya, Ilaahay dartii u shaqaysto, wax u bixiya, maalintaas qiyaame cabsi ay ka cabsanahayaan maaragtay khayr badan u sameeya. Sidaas darteedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyawmi walaqaahum nadratan wa suruura wajazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira.
Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay abaalmarintaas uu u siiyey oo khayrkaasoo dhan loo siiyey waa sabirkii ay ku soo sabreen diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannatan wa xariira ayaa lagu siiyey. Sababtoo ah, walaalayaal, waxyaabaha khayraadka ah waa waxyaabo adag oo u baahan sabir. Salaada subax hurdadiibaa macaan, salaatuleylka hurdadiibaa macaan, qof qof ka tegay baa marka tukanahaya. Sidaas oo kale bishii soom baa la soomahayaa, 20 saac baa dadka qaarkood soomi jireen, sabir bay u baahan tahay. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxaa laga yaabaa hadda inay gabdhihii xijaabkii, maaragtay, gabadhii xijaab qaadato, xoogaa maaragtay bulshadii si kale ay u aragto, markaas xijaabkeedii iyo shareerkeedii jag ay giigsatay, way ku sabirtay. Allahu akbar. Dhul gaalaa laga yaabaaba inay joogto, cidna kama aysan baqin, xijaabkeedii bay qaadatay, way ku sabirtay. Sabirkii wakaasa, bulshadii oo dhan baa xun, adigii baa laakiin hagaagay. Marka sabirkaas awgiis ay ku soo sabreen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey, haddii Rabbi ku idmahayo, khayrkaasoo dhan buu ku abaalmariyey. Sidaasoo kale sifaadkooda waxaa ka mid ahaa wixii ay bixinahayaan, wixii ay qabanahayaan, wixii ay samaynahayaan, wixii ay baranahayaan waa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, faa'iidada koobaad oon ka faa'iidayna waxay tahay, oo adinku maanta aad ka faa'iidaysaan haddaad dacwo aad qabanaysaan iyo haddaad cilmi aad baranaysaan, tafsiirkan ugu horeeyo waa inaad u barataan Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala, oo aysan noqonin ha lagugu ammaano iyo ha la yidhaahda dirbu ku idmahayo waa gabar maaragtay wax baratay, iyo sidaasoo kale laga dheereeyo. Sidaasoo kale wixii shaqo iyo dacwo iyo diin Ilaahay ama sadaqa lala baxayana Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala ha noqoto. Ilaahay waxba kuma falo camal maaragtay aan sax ahayn. Intaas aw ka gadaal, dadkaas ahlu khayrka ah oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggeeda u cararay, Ilaahay baa ka sheekaynaya oo waxa uu leeyahay: muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay muttaki'iina, xal ay yihiin kuwo ku dangiigsan oo maaragtay ku suxullaysan, fiihaa jannada, fii jannada dhexdeeday ku maaragtay ku dangiigsan yihiin oo ku suxullaysan yihiin, fiiha cala alaraa'iki, sariira korkood ayay ku dangiigsan yihiin, sariira korkood ayay ku suxullaysan yihiin oo maaragtay ku jaqalaysan yihiin oo maaragtay ay ku dangiigaan, sariira korkood ayay ku dangiigaan. Sariirahaas iyo jannadaas baa Ilaahay sifadeeda nooga sheekeeyey. Laa yarawna, ma ku arkahayaan jannada dhexdeeda, fiihaa dhexdeeda, shamsan, qorax maaragtay wax gubta, qorax kulaylkeed ma ku arkahayaan, ha walaa zamhariira, qabow iyo barafna ma lahan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa wadamada qaarkood intaas oo digrii kuleylku inuu gaaro, lacag iyo wax kasta ha haystaan, haddana waxa weeye lacagtoodii waxba u tari mayso. Kuwo kale waxaa laga yaabaa inay baraf uu dilay, baraf inuu dilay baa suuragal ah iyo qabow. Waa inay maan intaas ay iska daba wadaan jaakado waaweyn iyo dhar waaweyn iyo kullayso iyo wax saas oo kale ah. Jannadu sidaas ma ahan, meel iscaajna ma ahan, meel dhibaato iyo xanuun la dareemayana ma ahan. Waa meel sarmadan ah oo joogto ah oo dhexdhexaad ah oo maaragtay qabow iyo kulayl midna aan lahayn ee dhexdhexaad ah weeye jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yarawna, ma arkahayaan, fiiha jannaxdeeda dhexdeeda ku arki mahayaan, shamsan, qorax kuleylkeed ku arki mahayaan, walaa zamhariira, qabowna ku arki mahayaan, ha qabowna ku arki mahayaan. Jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekaynahaya. Wadaaniyatan ay qariibatan ilayhim aqsaanuhaa. Allahu akbar. Waxa uu Katiir leeyahay waa mid u dhow, gurashadeedu way u dhowdahay, calayhim ayaga, dilaaluhaa, haddii Rabbi ku idmahayo, hooskeedu waa mid u dhow. Wadaaniyatan waa mid dhow, xaal ay tahay mid dhow, calayhim dilaaluhaa, hooskeedu waa mid ayaga u dhow. Jannada hooskeeda iyo gurashadeedu way u dhowdahay. Wadullilat, waa la leyniyey oo waa loo sahlay. Wadullilat, waa la leyliyey oo waa loo sahlay, qutuufuhaa, gurashadeeda, midhaha gurashadeeda waa loo sahlay, tadliilan, maaragtay leylin, sahlid iyo leylin ayaa maaragtay loo sahlay. Waxa ay leeyihiin salafku, haddii Rabbi ku idmay, sida Mujaahid oo kale: in qaama irtafacat macahu, wa in qacada tadallalat lahu xataa yanaalaha, Wain dajaca tadallalat lahu xataa yanaalaha. Allahu akbar. Markuu aayaddaa fasirahayo waxa uu leeyahay qutuufuhaa tadliila. Marka uu fasirahayo, haddii uu istaago geedkii baa la istaagahaya. Laa ilaaha ila Allah. Hadduu qofku istaago geedkii baa la soo istaagahaya, markaasuu gacantiisu meel uu ka haban karo oo hortiisa ah baa geedkii imaanahaya. Haddii uu fadhiistana geedkii waa la fadhiisanahaya, markaasuu fadhigii ku guranayaa. Hadduu seexdana geedkii waa sii gaabanaya. Laa ilaaha ila Allah. Sidii bahal dallad marna la dheeraynayo marna la gaabinayo, saas oo kale ayaa geedkii maaragtay u soconahaya. Qataada isagu wuxuu ku fasirahayaa gacantoodu dhibaato ma daabanayso, oo ma ahan geed qodax leh, mana ahan geed ka fog, waa geed u qabow oo u jilicsan buu asaguna leeyahay. Marka si kasta ha noqoto, waa loo leyliyey oo maaragtay waa loo sahlay oo waa loo fududeeyey. Wadaaniyatan waa mid u dhow calayhim korkooda dilaaluha hooskeedu, hooskaas jannadu mid u dhoweeye. Wadullilat waa mid loo sahlay oo maaragtay loo leyliyey. Qutuufuhaa miraheeda iyo gurashadeedu waa loo sahlay tadliilan, laylin ama sahlin. Intaas ka gadaal waxaa u shaqaynahaya wiilal baa u shaqaynahaya. Qof kasta oo jannada ku jira waxa uu leeyahay 1000 shaqaalo ah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qof kastoo jannada ka mid ah wuxuu leeyahay 1000 shaqaalo ah oo kuu shaqaynaya. Adiga keligaa bay kuu khidmaynayaan, wax kala qaban mayaan, amarkaagay qaadanayaan, ma seexanayaan, ma daalayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu diyaariyey. Wa yutaafu waa lala dul wareegayaa calayhim korkooda waxaa lala dul wareegayaa biaaniyatin weelal baa lala dul wareegayaa min fidatin, weelashaasoo qalin ah oo maaragtay fida laga sameeyey. Wa akwaabin koobab baa lala dul wareegahayaa kaanad ahaatay qawaariira, quruurado koobab ah oo macnaha cadcad oo saafi ah, sida ay leeyihiin ay salafka ku fasirahayaan Xasan Al-Basri iyo Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid. Ay bayaad maxaa weeye koobab cadcad oo haddii Rabbi ku idmahayo sujaaj ah oo dhala ah, oo koobkaas haddii Rabbi ku idmahayo korkiisa iyo gudihiisa labadaba waa laga arkaa. Waa koob dhala ah oo gudaha iyo hoosba waa laga arkaa weeye, oo nadiif oo cad weeye. Kaanat qawaariira, qawaariir maaragtay ka samaysan, dhalooyin ka samaysan, qawaariira, qawaariirtaasoo min fidatin maaragtay fida laga sameeyey iyo qalin. Qadaruuha, waxa shaqaalahaas way qiyaasaan, taqdiira, qiyaas bay qiyaasaan, qiyaas ku filan bay maaragtay qiyaasaan. Oo waxa kan la yidhaahdo sida ay ku fasirahayaan Mujaahid iyo maaragtay Saciid binu Jubayr iyo Ibnu Cabbaas iyo maaragtay rag la mid ah, waxa weeye karaamayn iyo sharaf haddii Rabbi ku idmahayo wax ku filan oo aan israaf ahayn bay u qiyaasaan. Qiyaas haddii Rabbi ku idmahayo ku filan ayay maaragtay u qiyaasaan. Qadaruuha taqdiira bay maaragtay qadarid bay u qadaraan, qiyaas ayay u qadaraan. Wayusqawna waa la waraabiyaa fiihaa ka'san, jannada dhexdeeda waxaa laga waraabiyaa ka'san, koob khamreed baa laga waraabiyaa. Kaana misaajuhaa barixiisu uu yahay zanjabiila, zanjabiil uu yahay, zanjabiil baa lagu barxay. Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu leeyahay magacyada unbay iskaga mid yihiin ma ahane, iskagama mid ahan. Haddii Rabbi ku idmahay sanjabiishu midaan naqaano ma ahan. Waxay ku fasirahayaan marka sanjabiishu waxay leeyihiin maadaama qabow la siiyey, haddana sanjabiishan waxa kan la yidhaahdo waa sharaab kulul weeye, waa sharaab kulul oo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo qabowgii cagsigiisii ah, waa sharaab kulul oo qabowga cagsigiisa ah ayaa maaragtay laga waraabinahayaa. Caynan il baa laga waraabinahayaa, fiihaa dhexdeeda, jannada dhexdeeda ku taalla baa laga waraabinahayaa. Tusamaa oo lagu magacaabo salsabiila, salsabiila lagu magacaabo, cayntaas ishaas ayaa laga waraabinahayaa. Wayatuufu waa lala dul wareegaa calayhim korkooda, maaragtay waxaa la dul wareegahaya wildaanun. Wayatuufu waxaa la dul wareegaya calayhim korkooda wildaanun, wiilal baa la dul wareegahaya Sharaabkii iyo casiirkii. Wiilashaasoo mukhalladuuna, kuwo waaraya ah oo raagahaya, ma xanuunsanayaan, ma dhimanayaan, ma gaboobayaan. Macnaha qofku markuu xoogaa weynaado dee waa isbedelaa, laakiin markuu dhalinyaro yahay carruurta waad aragteen, waa la jecel yahay. Marka mar kasta dhallinyaradaas bay ahaanahayaan, da'doodu weynaan mayaan, gar ka soo bixi mahayo. Idaa ra'aytahum, markaad aragtid, xasibtahum, waxaadba u malaynaysaa lu'lu'an manhuuraa, lu'lu' la firdhiyey ayaad u malaynaysaa quruxdooda. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragtid, thamma, halkaas jannada aad ku aragtid, ra'ayta, waxaad arkaysaa. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, thamma, halkaas aad aragtid jannada ah, ra'ayta, waxaad arkaysaa naciiman, waxa la iskugu nimceeyey oo nimco oo dhan iyo khayraad oo dhan iyo faakiho oo dhan ayaad ku arkaysaa weeye. Naciiman wa mulkan, iyo boqornimo, kabiiran ee weyn. Qofkii boqor baaba laga dhigayba. Laa ilaaha ila Allah, qofkii boqor ayaa laga dhigay. Waxa weeye nimcada iyo khayrka qofka ugu yar oo jannada galahaya waxaa kan la yidhaahdo hadda wuxuu leeyahay aniga waxa la isiiyey weligay la ima siinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida maaragtay ku yaala Saxiixulmuslimka, kitaabka Saxiixulmuslimka, xadiiskii Cabdullaahi bni Mascuud, rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ka sheekeeyey qofka ugu dambeeya oo jannada galahaya. Fa huwa rajulun, fa huwa yamshi, waa nin soconahaya oo marra kufaahaya, marra dhacahaya, naartu ay la boodayso. Haddii Rabbi ku idmaya, markuu naartii ka soo gudbo oo qorkeeda uu ka soo baxo, ayuu wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii najaanii minka. Yah, Ilaahay baa barakale oo barakoobay, iga kaa badbaadiyey. Laqad actaanii Allahu shay-an maa actaahu axada min alawaliina waalaakhiriina. Ilaahay wuxuu i siiyey nimco iyo arrin uusan siinin dadka koodii u horreeyey iyo koodii u dambeeyey. Hadda waa ninka u dambeeya oo jannada gelahaya. U fiirsada mulkiga la siiyey iyo boqornimada la siiyey. Markaasuu madaxiisa kor u qaadahayaa, markaasuu geed arkahayaa, markaasuu wuxuu leeyahay: ay rabbi, adninii min hadihi ashajara faastadilla bidillihaa wa ashraba min maa'ihaa. Rabbi ow, geedkaas fiican, geed qabow buu arkaya. Markaasuu leeyahay: Rabbi, yaa rabbi, geedkaas ii dhowe si aan hooskiisa u harsado, si aan sharaabkiisa u cabo. Rabbi ow, geedkaa ii dhowe. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: haddii geedkaas aan kuu dhoweeyo oo qobow oo maaragtay biyaha macaan, wax kale ma i weydiisanaysaa? Markaasuu leeyahay: maya rabbi, maya rabbi, see ku weydiistaa? Naartii baad iga soo saartay. Rabbi, see ku weydiistaa? Ballan buu la gelahaya inuusan wax kale weydiistan, laakiin Rabbi waa u cududaarhayaa, sababtaa wuxuu arki doonaa wuxuusan sabri karin, loo dhoweyn doonaa. Markaasuu biyihii qaboobaa qurqurinaya ee cabbay ah, markaasuu hooskiisii saaxanaya ee harsanahaya ah. Markuu qaboobo buu madaxa kor u qaadahaya. Markaasuu geed kale wuxuu arkaya kasii weyn oo biyo badan sii yaallaan. Markaasuu wuxuu leeyahay: Rabbi, geedkaas kale ii dhowee. Rabbi, geedkaas ii dhowee kale, biyahaas macaanaan cabbo, hooskaas fiicanaan harsado, wax dambe ku weydiin masan mahayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ina Aadanow, soo imaadan oran wax dambe kuma weydiisanahayo? Soo adigii yiri, soo annagii ballanta gallay? Ha. Markaasuu leeyahay: haa Rabbiyow, soo annagii ballanta gallay. Ilaahay waa u cududaarhayaa, sababta wuxuu arkay wuxuusan ku sabri karinin. Markaasaa loo dhoweynahayaa geedkii labaad iyo saddexaad, saas oo kale. Markaasuu madaxiisii kor u qaadhayaa, markaasuu wuxuu arkayaa geed jannada albaabkeeda ku yaalla oo labadii horeba ka fiican. Markaasuu leeyahay: ay rabbi, adninii min haadihi, rabbiyo midkaan ii dhowe, liastadilla bidillihaa, si aan maarata u harsado, wa ashrabu min maa'iha, biyaheedan aan u cabbo. Laa as'aluka hayrahaa, wax dambe ku weydiisan maayo, wax dambe ku weydiisan maayo. Markaasaa Ilaahay leeyahay: soo adigii ballanta ila galay? Markaasuu leeyahay: Rabbi oo haa, laakiin wax dambe ku weydiisan maayo. Ilaahay waa u cududaaraya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa loo dhoweynahayaa. Markaasuu wuxuu maqlayaa sawdka ehlu jannada, koobabkii laisla dhacayo, sharaabkii, casiirkii, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu leeyahay: Rabbiyow igeli, Rabbiyow igeli, waxaan kama sabri karo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: raalli ma ku tahay inaan ku siiyo adduunka Adduunkii aad joogtay wax la mid ah inaan ku siiya raalli ma ku tahay? Laa ilaaha ila Allah. U fiirsada boqornimada la siinayo waa qofka ugu yar, waa adduunka maantayta aan joogno oo dhan inaan ku siiyo raalli ma ku noqonaysaa? America iyo Australia iyo Asia iyo Africa iyo haddii Rabbi ku idmaayo Yurub, kulli inaad adigu yeelatid oo haddii Rabbi ku idmayo adigu lagu siiyo raalli ma ku noqonaysaa? Markaasuu leeyahay: yaa rabbi, atastahzi'u minii wa anta rabu alcaalamiin? Laa ilaaha ila Allah. Rabbiyow, miyaad igu ciyaaraysaa? Ma anigay maad igu ciyaaraysaa adigoo rabbigii caalamka oo dhan ah? Macnaha ma filanayo caalamkii oo dhan gacanta ma lagu geliyaa. Cabdullaahi ibni Mascuud xadiiskan soo warinaya, intaa markuu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud waa qoslay. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii la fadhiyey: ma i weydiinaysaan miyaa waxaan ku qoslay? Markaasay yidhahdeen: maxaad ku qosashay? Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay baa sidaanoo kale u qoslay markii uu noo sheegayay. U fiirsada saxaabada rasuulka, xataa ficilkay kasoo gudbinayeen rasuulka. Markaasay waxay yidhahdeen: muxuu ku qoslay rasuulkii Ilaahay? Markaasuu yidhi: wuxuu ku qoslay Ilaahay qosolkiisa. Ilaahay baa ninkan haddii Rabbi ku idmahayo ee ku qoslay. Markuu hadalkaas yidhi, markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku qoslay. Waana arrin cajiib ah. Qaala: atastahzi'u minii wa anta rabu alcaalamiin? Markaasaa nabigu Ilaahay wuxuu ku yidhi: war kugu ciyaari mahayo, laakiin waxaan rabo ayaan sameeyaa oo maaragtay aan yeelaa. Riwaayad kale waxaa la leeyahay: xasuuso, maxaad u baahan tahay intaa marka la siiyo weydiiso, waxaas uma baahnid miya, taas uma baahnid miya? Markii dambe waa la xasuusinaya, waa la xasuusinaya. Riwaayad kale nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii Rabbi ku idmaayo markuu jannada galo, waxaa kan la yidhaahdo wuxuu leeyahay, wuxuu u malaynayaa jannadii in la buuxiyey oo boosaskeedii la degay. Gal jannada gal baa leeyahay. Markaasuu leeyahay: rabbiyo waa buuxda. Qayladeeda markuu maqlo, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: atardaa an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunya? Fayaqulu: radaytu rabbi. Laa ilaha ila Allah. Radiitu rabbi. Laa ilaha ila Allah. Ma raalli baad ku tahay in lagu siiyo boqornimada adduunyada oo kale wax la mid ah? Fayaquulu, markaasuu leeyahay haa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo waa lagu siiyey, adduunyadii baa lagu siiyey, mid lamidaa lagu siiyey labo, mid kaloo lamidaa lagu siiyey saddex, mid kaloo lamidaa lagu siiyey afar, mid kaloo lamidaa lagu siiyey shan. Mithlu wa mithlu wa mithlu wa mithlu. Markii shanaad buu wuxuu yidhi: radaytu, bas bas Ilaayow, adduunkoo shan jeer haddii lay siiyey bas intaas iga filan. Markaasaa waxaa lagu yidhi: waxaa lagu siiyey shan laab, ha waxaa lagu siiyey 10 laab. Shan waxaad ku dhufataa haddii Rabbi ku idmaayo 10 ku dhufo, waa meeqa? 50 jeer baa lagu siiyey adduunyadan maantayta nala weyn. Laa ilaaha ila Allah. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa waxaan weliba qalbigeenna kusoo dhicinin. Adduunyadan maantayta nagu weyn baa 50 jibaarkeed lagu siiyey, 50 jibaarkeed. Markaasaa la yidhi: wax kastoo aad doontid oo ishaadu ay ku qabowdo oo naftooda ay doonto. Markaasuu leeyahay: rabbi, rabbi, haddii Rabbi ku idmahayo wakaasaa, rabbi raalli baan ku ahay, rabbi baan ku ahay, raalli baan ku ahay. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Laa ilaha ila Allah. Waxaa kan la yidhaahdo jannadaas weeye. Qof kasta beerihiisa iyo guryihiisa iyo caruurtiisa, haddii Rabbi ku idmaya shaqaalihiisa iyo khadamkiisa baa intaas wax kasta ka tiro badan. Ha adduunyadan oo dhan ka weyn. Yutaafu calayhim bisaxaatin min dahabin wa akwaab. Fii suurati Zukhruf baan ugu tegi doonaa, fii suurati Alwaaqica waxaan ugu tegi doonaa. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Fii suuraddan hadda aan ku jirno, wayutaafu calayhim biaaniya, weelal baa lagula dal wareegahayaa, min fidatin, maaragtay qalin ah oo fida laga sameeyey, wa akwaabin iyo koobab, kaanad ka ahaaday qawaariira, qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Allahu akbar. Allahuma ijcalna. Ulaa'ika lahum jannaatu cadnin, jannaatu cadnin tajri min taxtihim alanhaaru yuxallawna fiiha min asaawira min dahab.
Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walulu'an walibaasuhum fiiha xariir, fi suurati Xaj. Walaalayaal, nimcadaasa loo shaqaysto, jannadaasa loo shaqaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo aan dooranuna siinaya. Wafaakihatin mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun kulamaa ruziquu minha min hamaratin risqa qaluu hada aladii ruziqna min qabl wautuu bihi mutashaabiha wadaaniyatan calayhim dilaaluha wadullilat qutuufuha tatliila. Laa ilaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Jannadu ma sahlana, sahla laguma galee, sabir bay rabtaa, shaqay rabtaa, in loo shaqaystaa ayay rabtaa, walaalayaal. Marka waxaan ku keennay mulkan, waxaad arkaysaa boqornimo kabiiran ee weyn, boqornimaa la siiyey. Haddii kii u yaraa oo jannada gelayay uu noocaas yahay, ka warrama midkii u sarreeyey, ka warrama dadka dadaalay, ka warrama dadka xumaanta iska ilaaliyey, ka warrama dadka macaasida iska dhowrsamay. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, meeshaas waxay rabtaa haddii Rabbi ku idmahayo in loo shaqaystay rabtaa, in loo dadaalo ayay rabtaa, in maaragtay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta aanu cararno ayay u baahan. Wa idaa ra'ayta, haddii aad aragtid, thama halkaas oo jannada aad ku aragtid, waxaad ku arkaysaa, ra'ayta, waxaad ku arkaysaa naciiman, wax la iskugu nimceeyey, wa mulkan, iyo mulkinimo iyo boqornimo, kabiira aada u weyn, boqornimo aada u weyn. Waa boqor. Ka warrama qofka ugu yaraan ay u shaqaynayso 1000 khadam ah, ugu yaraan 1000 khadam ah markay kuu shaqaynayaan, shaqaalo ah, beerihii iyo nimcooyinkii iyo sarihii haddii Rabbi ku idmaayo korkeeda iyo hoosteeda laga wada arkahayo, geedihii iyo mirihii, wax kasta agtaada ay yaallaan. Markaad istaagtid baa geedkii kula istaagaya, markaad fariistid baa geedkii kula fariisanaya. Laa ilaaha ila Allah. Caliyahum, korkooda waxaa ah thiyaabun, dhar ayaa ah, sundusin, macnaha dharkaasoo xariirta adag laga sameeyey, maaragtay ka samaysan xariirta mideeda adag dhar laga sameeyey ah, khudrun oo cagaar ah, xariirta nooceeda maaragtay adag oo cagaar ah. Khamiisyada ay qabaan iyo shaararka ay qabaan waa noocaas. Wa istabaraqun, iyo xariirta nooceeda jilicsan, ha nooceeda jilicsan, labadiiba xariirta mideedii adkayd iyo mideedii jilicsanayd baa dhar looga dhigahaya alxariir. Waxulluu, waa lagu qurxiyaa, asaawira, jimjima lagu qurxinahaya, min fidatin, oo dahab maaragtay laga sameeyey, fida laga sameeyey. Wasaqaahum, waa waraabiyey rabbuhum subxaanahu wa tacaala sharaabun, sharaab buu waraabiyey maaragtay tahuura, oo maaragtay wax daahiriya. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kana misaajuha kaafuura, waa nagii soo marnay. Caynan yashrabu biha, caynan yashrabu biha cibaad Allah yufajiruunaha tafjiira. Meel kastoo ay la tagaan bay burqinayaan, tuubada way jiidanayaan ishaas. Markaasay suuqyadii iyo magaalooyinkii iyo jiifyadii meel kasta way ula soconaysaa, way la aadaysaa. Laa ilaha illa Allah. Tuubo soconaysa ka war, geedkii baa kula soconaya. Markaad istaagtid buu kula istaagin, markaad fariisatid buu kula fariisan, markaad seexatid buu kula seexan. Iguro, icun. Laa ilaha ila Allah. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaas buu maaragtay nooga sheekaynahayaa. Waa sharaabka ay cabahayaan. Wasaqaahum rabbuhum, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waraabinayaa sharaabkaas maaragtay wanaagsan oo maaragtay fiican oo dahiran oo wax dahirinahaya. Waa anagii maaragtay horay suuratu Muxamed, webiyaashaas haddii Rabbi ku idmahayo, fiiha anhaarun, webiyaal mid caana ah iyo mid khamra iyo mid malab ah iyo mid maaragtay wax aan isbedelayn, webiyaal cajiib, meel kasta dhulka hoostiisii bay ku marayaan, guryaha hoostoodii bay marahayaan. Caaliyahum, haddii Rabbi ku idmahayo, korkooda waxaa ah thiyaabu, dhar baa ah, sundusin, dharkaasoo maaragtay xariirta mideeda adag ah, khudrun, oo maaragtay cagaar ah, wa istabaraqun, sidaasoo kale xariirteeda mideeda jilicsan ah ayaa la dharaynahayaa oo loo gelinahayaa. Waxulluu, waxaa lagu qorxiyaa asaawira, Jimjimo ayaa maaragtay loo gelinahaya, lagu qurxinahayaa, min fidatin, taasoo ka samaysan fido. Wasaqaahum, waa waraabiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbuhum, rabbigood, sharaaban, sharaab buu waraabiyaa, dahuuran ee wanaagsan. Ina haadaa midaani kaana lakum waxay ahaatay jazaan, kaanat jazaan waa abaalmarin. Wa kaana lakum waxay idinkugu ahaatay waa jazaan, waa abaalmarin la idinku siinayo. Waa salaadaadii, waa soonkaagii, waa cibaadadaadii, waa khayrkaagii, waa haddii Rabbi ku idmaya alla kacabsigii, alla kacabsigaagii. Wa kaana sacyukum, camalkiinnii iyo shaqadiinnii aad soo qabateenna wuxuu ahaaday mashkuuraa, mid la idinkaga mahad celiyo oo la idinku abaalsiiyo. Wa kaana sacyukum mashkuura, shaqadii aad soo qabateen iyo cibaadadii aad soo qabateen iyo wanaaggii ay soo qabateen, ay jazaakum Allahu tacaala cala alqaliil bilkathiir, Ilaahay baa idinkugu abaalmariyey. Wax yar baan soo qabanay, laakiin wax badan baa naga kugu abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Ha ina hada midani kaana lakum jazaan, waxay idin ahaatay abaalmarin oo maaragtay laydinku abaalmariyo. Wa kaana sacyukum, haddii Rabbi ku idmaayo, socodkiina iyo shaqadiinna iyo camalkii aad soo qabateenna mashkuuran waxaa lagu odhanayaa haddii Rabbi ku idmahayo wuxuu weeye waa mid laidinkaga abaalgudo, waa mid laidinkaga mahad celiyo, waa mid laydinkaga shugri maaragtay, mid laydinkaga shugri noqo oo laydinkaga abaalgudo weeye. Wa kaana sacyukum mashkuura. Waxaa lagu leeyahay kuluu washrabuu, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Caba oo cuna, waa ayaamihii tegey, hawlihii iyo shaqooyinkii. Wanuuduu an tilkum aljannat uridtumuuha bima kuntum taclamuun. Aayad kale waa aayad Ilahi subxaana wa tacaala ku leeyahay. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, walaalayaal, ha loo shaqaysto. Intaas waxa weeye waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nimcooyinkii iyo khayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu nagu siiyey. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu maaragtay la hadlahayaa. Innaa annaga ayaa naxnu soo dejinnay, nazalnaa kugu soo dejinnay, calayka adiga korkaaga Nebi Maxamedow, alqur'aana, qur'aanka annaga kugu soo dejinnay, tanziilan soo dejin. Fasbir, ku sabir, lixukmi rabbika, xukumka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tudic, ha adeecin oo ha maqlin, minhum ayaga mid ka mid ah, aathiman oo dembiile ah, walaa aw kafuura oo maaragtay gaalnimo badan. Minhum ayaga ha adeecin aathiman mid dembi badan, aw kafuuran ama gaalnimo badan. Wadkur isma rabbika, xus magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bukran aroor, wa asiilan iyo galab, mar kasta xus. Qofka muslimkaana waa laga rabaa inuu xilli kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso. Wa min alleyli, habeenka qaarkiis, fasjud lahu, Ilaahay u sujuud, wasabbixhu, una tasbiixso, leylan tawiila, habeen dheer Rabbi subxaanahu wa tacaala u tasbiixso. Ina haaulaa'i, kuwaani, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, alcaajilata, adduunyadii bay jecel yihiin. Adduunyadii baa loo aruursanhayaa. Cibaadadii iyo waxbarashadii diinta waxaa laga hormarinayaa shaqadii adduunyada baa laga hormarinahayaa. Maantayto dhallinyarada haddii lagu yihahdo war ma jaamacad ama macad islaamiyaad gelaysaa ama mid accountant and management ah baad gelaysaa ama mid diyaaradaha lagu kiciyo ama engineering ama pilot ah, pilotkan rabaa buu leeyahay, sababtoo ah qur-aankan iyo magaciisigaan iyo wax weynba uma qabaanba. Adduunyadii baa laga dooranhayaa, waxaa la hormarinahayaa haddii Rabbi ku idmahayo lacagtii iyo adduunyadii baa la hormarinhayaa. Kuwa badanoo Soomaalida ka midana tahriib baaba ay ku dhindhinteenba, ayagoo adduunya raadinahaya bayba haddii Rabbi ku idmahayo saxaro ku baabi'een. Marka Ilaahay subxaana wa tacala adduunyada nama jeclaysiiyo. Qofka muslimkaana Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa qofkii hamigiisa uu noqdo hamiga adduuniyo, adduunyada ma helo, fakhrina wedsankaa loo saaraa, adduunyadana waa ka cararaysa, adduunyadii baaba ka cararaysaba. Ma ku aragteen meelahan baaltooga nin laba sano qayladii aad arkaysaa, guur baan doonayaa, CV baan dhiibanaya, gabar baan rabaan guursado. Adeer, 2 sanaad qaylinaya, 3 sane, gabdhihii maxay kaaga carareen? Gabdhihii maxay kugu diideen? Gabdhuhu waxay kaaga carareen qur-aankii buusa fiirinaynin, diintii buusa fiirinaynin, adduunyadii saas ma ahna. Waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa loo cararaa la rabaa, in Ilaahay la isu dhiibaa la rabaa. Waxa weeye dadkan waxba gacantooda kuma hayaan, laakiin qofkii hamigiisa uu noqdo hamiga aakhiro iyo hamiga diinta iyo dacwada iyo jannada, Ilaahay adduunyadii buu u keenaa. Meel ay ka yimaadeen gabdhihii mataqaanido, daaqadaaday soo garaacayaan, shiiqow Ilaahay dartii misku habaysanaa. Yaa haddaba maalintaad ka carartay waagii horena 3 sano, 3 sano wuxuu lahaa nin dheer baanahay, balaaya ka dhacday oo lacag baan haystaayo waxbaan duuliyaa.
Ya maantayta markuu noqday qof Ilaahay ku xiranna, hadda adduunyadii waatana Ilaahay subxaana wa tacaala baa u sahlahaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu sahlaya. Marka waxaa la rabaa inaan noqono dad aakhiro ayaa la rabaa inaan noqono, walaalayaal. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala xagga aakhiro ayaa la rabaa inaan noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa asaga aayado badan oo Qur'aan ah waan siinaa qofkii adduunyada raadiya, laakiin maalinta qiyaame cadaab baa loo ballan qaaday. Lama rabo inaan noqono dad adduunyo, lama rabo inaan noqono dad adduunyada maaragtay hamigoodu uu yahay. Hamigeennu waa inuu noqdaa cibaadada, hamigeennu waa inuu noqdaa barashada diinta, hamigeennu waa inuu noqdaa cilmiga, hamigeennu waa inuu noqdaa Ilaahay oo la raalli gareeyo. Ina haaulaa'i kuwan yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midii dhoweyd, wayadaruuna waxay ka tegahayaan waraa'ahum gadaashooda yowman bay ka tegayaan maalin thaqiilan ee culus. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay. Maxay uga tegahayaan? So annagu maanaan abuurinin. Ha, naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa adkaynay asrahum abuurkooda iyo xirxiridooda waan adkaynay. Waidaa haddaan doonno, waidaa shi'naa haddaan doonno, badalnaa waan badel qaadanaa. Ilaahay hadduu doono waa bedel qaadanahaya. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuuna amhaalakum. Qofku haddii wixii laga rabay uu la imaan waayo, Ilaahay kuwo kaluu keensanahaya. Dacwada diinta Ilaahay u istaaga oo daacad ka noqda, oo haddii Rabbi ku idmahayo manhajka iyo dariiqa ahlulxaqa ku sabra oo dhibaatada ku sabra, oo haddii aad saas samayn weydaan walla inta la idin kaxeeyo baa Ilaahay qolo kumaan doosa keensanahaya, qolo kumaan doosa oo aan daalaynin, oo xin aanaan aqoon, oo xasad aanaan aqoonin, oo waxba kale aanaan aqoonin, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana baa Ilaahay keensanahaya. Haddaba walaalayaal, waxaa la rabaa in Ilaahay la isku xiro, in cibaadada la badiyo, in lagu sabra diinta, in la iska ilaaliya dhallinyarnimada iyo sheeka sheekada, in la iska ilaaliyaa la rabaa. Ma garateen? Unuguna waa soo arkayoo dad baan arkay yidhi dacwaan u shaqaynaynaa baan arkay. Markay ayaama shaqeeyeen baa la imtixaam baa la marsiyey. Ilaan dacwadu waa imtixaame. Maalintii dambe waxaad arkaysaa qofkii offline galay. War maxaad offline maalin dambe aad arkaysaa, war maxaa offline-ka u gashay? Waa mashquulay, shaqaan ku mashquulay. War shaqadaada maahane, haddii Rabbi ku idmahayo bahasha, haddii Rabbi ku idmahayo ku sabir. Ma garateen? Hadda Ilaahay qof anigu caawayto haddaan bilaabo santaag, Ilaahay kuwa kaluu keensanahaya. Qof allaala qofkii diinta Ilaahay marra dayici maayo, dacwadiisa Ilaahay marra dayici mayo. Taas maskaxda iimaanka ha la geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayici mayo. Wain dad kaleu Ilaahay keensanahaya oo Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala. Wain tatawallow haddii istabdil qowman oo adinkoo kale aanaan ahanaynin xagga cilmiga iyo xagga taqwada iyo xagga caqliga iyo xagga maskaxda iyo xagga haddii dadnimada, dhinac kasta idinkaga horeeya baa Ilaahay subxaana wa tacala keensanaya. Sidaas awgeed waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah inay dadaalaan oo cabsida ku dadaalaan oo ikhlaaska ku dadaalaan oo geesinimada ay ku dadaalaanoo shaydaanka iska ilaaliyaan. Bahal shaydaan la yidhahdaa ummadii burburiyey, qofkii mashquul buu ka dhigay, adduunya dadkii u jeclaysiiyey, ummaddii labalabuu isku daray, shaki iyo buufis buu ku riday. Ilaahay baan ka magangelaynaa shaydaan iyo sharkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana ha loo cararo. Waidaa shi'naa badalnaa, haddaan doonana Ilaahay wuxuu leeyahay waan bedel qaadanaa amhaalahum ayagoo kale kuwa abaan keenaynaa, tabdiilan bedel qaadasho. Ina haadihi midaani tadkiratun waa waano, war waa waano, war waa waanay ku dhaqma, war waa xusuusin haddii Rabbi ku idmahayo iyo caddayn la idiin caddaynayo xaqa iyo hanuunka buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hahay, Ilaahay dad ma halaago ilaa wax loo caddeeyo. Waa loo caddeeyey. War waxaa la yidhi tasbiixsada oo jannadaas raadiya oo aakhira raadiya oo jacaylka Ilaahay raadiya oo adduunyada faraha ka qaada. War adduunyada jacaylkeeda faraha ka qaada, war dembiyada faraha ka qaada, war xumaanta faraha ka qaada, war ina aadanow anaa ku abuuray. Suuraddan wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa waano. Haddii Rabbi ku idnay waxaan jirin baan kaa abuurnay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Jidkii baa lagu caddeeyey, xaqii baa lagu caddeeyey ee waa waano. Liyuhlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin. Haddii Rabbi ku idmahayo waxa weeye qofkii dhumayana ha dhumo, qofkii dhimanaya iyo qofkii noolaanayana haddii Rabbi ku idmay islaamnimaha ku noolaado. Wixii waa cad yihiin, dariiqiina waa cad yahay. Ma garateen? Haddaba walaalayaal, xaqa goos dambeedka ha lagu qabsado, macaasida ha laga sabro, dembiyada ha laga fogaado, xumaanta ha laga fogaado, dembiga iyo dulmigana ha laga fogaado.
Ina haadihi, midaani oo suuraddan ah, tadkiratun, waa waano iyo caddayn. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada, wuxuu samaystaa, ilaa rabbihi, xagga rabbigii subxaanahu wa tacaala, sabiilan, jid buu ka samaystaa oo khayr badan buu sameeyaa, sadaqa iyo wanaag badan buu la baxaa, salaad badan buu tukadaa, qur-aan badan buu akhriyaa, adkaar badan buu tukadaa, xumaantu iyo macaasida iyo dembiyada buu ka dheeraadaa. Xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu maaragtay qofkaasi u cararaa. Xagga Ilaahay subxaana wa tacaala buu qofkaasi u cararaa. Ilahay subxaana wa tacaala sidaasuu leeyahay. Faman ruuxii, laa ilaha ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay sidaas buu leeyahay. Ina haadihi, middan oo suuraddan ah, tadkiratun, waa waano. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada, wuxuu samaystaa, ilaa rabbihi, xagga rabbigiis, sabiilan, jid buu ka samaystaa. Wamaa tashaa'uuna, udinku wax ma dooni kartaan, ilaa an yashaaa Allahu, ilaa inuu Ilaahay doono oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala idinla doono jidka hanuunka iyo xaqa ah maahane. Sidaas awgeed baa la rabaa in Ilaahay laga barya mar kasta, hanuun baa la rabaa in laga baryo. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu caliiman, mid cilmi badan, xakiiman, ee xikmad badan. Yudkhulu, wuu geliyaa, man yashaau, cidduu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa iyo jannadiisa iyo iimaanka iyo taqwada ayuu geliyaa. Waaldaalimiina, daalimiintana, acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, aliiman, cadaabkaas weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab weyn buu u diyaariyey. Insha Allahu tacaala intaasaan ku joojinayaa maadaama intaasaan.